Hello investors, waxaa idiin wadaa war farxad leh oo ah maalgelin cusub iyo weliba shirkadda Mabsa Group. Qaybtan aad ujeedaan ee hadda shaqadeeda ay socoto waa qaybteennii deegaanka ee 41aad, waxaana looga magac daray Nawaal, waxaana la dhahaa Nawalita Magnesius Garden Phase 41. Haddii aad rabto dhul deegaan ah oo wadadii Mombasa Road kaliya u jirto 1.7, wadada kale ee laamiga highwayga Konza galaysa gudaha deegaankana keliya oppositekeeda ah kasoo horjeedo, saa had ujeedaan waa kana dhulkii, anigana waxaan taaganahay wadada. Marka haddii aad doonaysaan dhul deegaan ah oo ku habboon, meel istaraatiijiga ahna ku yaalo oo leh masaajid, dugsi iyo weliba madaraso, maan social amenitieskana aad ka helayso, shirkadda Mabsa ayaa garabkaaga ah ee kaalay maanta nala maalgasho. Qaybtan waxaa laga qaatay ilaa dhowr bilood ayadoona la furin weli. Adigana maanta waad noqon kartaa dadka ka mid noqday inay ka faa'iidaystaan. Isbuuca dambaa furayna, balse ha noqonin daahana hortiisa dafanaha joogo. Waxaa la yidhi, Soomaalida waxay tirahdaa, "Ninkii hurdaa siciisa dabi dhalay." Marka adi ha noqonin qofka siciisa uu dibiga dhalay ee kaalay ka faa'iidayso fursaddan maalgashi ay ku keentay shirkadda Mabsa Group Agency Limited. Nambarkeeni waa isla nambarka halka aad naga helaysaana dhammaan social mediada waa Mabsa Group. Wixii faahfaahin dheeraad ah dhanka sharciyadeena waa diyaarsan yihiin. Qorshe lacag bixina ayaa jirto ilaa muddo sanad ah. Marka ayaa la ismartiyeynin, hala soo dhowaado. Mabsa mar walba waxay danaysaa danta guud ee bulshada. Kaalay, ha ismartiyeynin ee soo dhawow.